Waayahay, aan eegno barnaamijka isboortiga. Waxaanu ku bilaabaynaa natiijooyinka xalay ciyaarihii la ciyaaray ee horyaalka Yurub ee Champions League. Ciyaaro xiise leh baa xalay halkaas ka dhacay. Kooxda Athletic Club saddex gool bay kaga badisay kooxda Qarabag. Galatasarayna goolo boodin la yidhahdo ayay 3 gool iyo 1 kaga badisay. Laakiin Monaco iyo Tottenham waa ciyaarta keliya ee xalayto 0-0 ku dhamaatay. Mid kale iyana jirto oo iyana Atalanta iyo Slavia Prague ba iyaga qudhooduna gool la'aan baa lagu kala baxay. Labada ciyaaroodba wax la isku dhaliyay ma jirto. Hase yeeshee Bayern Munich ayaa xalayto waxay ka adkaatay Club Brugge oo dalkaasi Belgiumka ah ayay waxay kaga badiyeen 4 gool iyo waxba ayaa halkaasi cidlada dhigeen. Waayo, ciyaar kaleetoo la ciyaaray waxay kooxda Chelsea oo la ciyaaraysay kooxda Ajax ee dalkaasi Holland. Ciyaartaasi waxa ay ku dhammaatay 5 gool iyo 1. Ciyaar xiise leh bay ahayd oo la yaab leh. Maxay ahayd toy, niman dhalinyaro oo yaryar ayaa Chelsea u ciyaaraya oo goolasha saa u dhalinayay oo Estevao uu ka mid yahay. Maxay ahayd toy, kooxda ciyaarta kalete iyadana la sugayay waxaa Eintracht Frankfurt iyo kooxda Liverpool baa iyaguna wada ciyaaray. Frankfurt gool bay dhalisay, Liverpoolna shan bay dhalisay. Marka Chelsea iyo Liverpool min shan gool bay dhaliyeen. Kooxihii ay la ciyaariyeen mid walbina gool, hal gool ayay iyadu markaasi ay dhalisay. Real Madrid iyo Juventus oo xalayto iyaguna isku jabay, waa isku jabeen labadaasina. Qaybtii horta ciyaartaasi waxay ku dhammaatay gool la'aan, 0-0, wax uu isku dhali kari waaye. Hase yeeshee qaybtii dambe markii laisu soo noqday ayaa Real Madrid gool dirqiya Allah Bellingham oo halkaa ka dhaliyey ayay maxay ahayd goolkaasi ay saddexdii dhibcood ay ku qaateen. Sporting CP iyo Marseillena laba gool bay Sporting dhalisay, Marseille gool bay halkaas ku dhalisay. Ciyaarihii xalayto la ciyaaray ee Champions League saasaa lagu kala baxay. Laakiinse waxaad ogaataan waxaa jiri doona ciyaaraha dhici doona Sabtida iyo Axadda oo la ciyaari doonaa. Ciyaarahaasi waxay noqon doonaan kuwo iyaguna khatar ah oo la eego. Waxaa ciyaarta ugu soo horeysay Jimcaha habeenka Sabti soo geliso la ciyaarayo ciyaaraha Ingiriiska waxaa weeye Leeds United iyo West Ham United. West Ham ciyaarta waxaan usoo qaadanaynaa kooxda West Ham United waatay tababarihii eryeen. Markaa tababare cusub bay qaateen. Tababare cusbaana ilaa imika guul la'aan ayuu isaguna markaasi taagan yahay. Marka ciyaartaas waa ciyaar xiiso badan oo la sugayo. Sabtidana iyagana ciyaaraa jira, runtii ciyaaro aad u xiiso badan baa jira. Maxay ahayd toy oo la wada ciyaarayo? Waxaa ciyaaraya Chelsea iyo Sunderland, Newcastle iyo Fulham. Manchester United waxay la ciyaaraysaa Brighton. Brighton baryahaasi ninkii 35 sidka xagga hore uga ciyaaraya weli waa ordaya. Ciyaarta goor dambe la ciyaari doono Brentford iyo weeyaan Liverpool ayaa iyaduna la ciyaari doona. Laakiin Axadda ciyaarta jirta ayaa intaanan ka bixin Premier League waxaa weeye ciyaaraha Crystal Palace iyo Arsenal baa wada ciyaaraya. Ciyaartaas xiisay leedahay, waayo Crystal Palace beryaha kan aad iyo aad ayay u fiican tahay. Nottingham Forest iyo Bournemouth, tababaraha cusubna isagana bal waa eegaynaa Sean Dyche waxa uu la yimaado halkaasi ee Nottingham ay qaadatay. Aston Villa, Manchester City, Wolves, Burnley, Everton iyo Tottenham ciyaarahaasna waa sugayn. Laakiin ciyaarta hadda aad loo sugaya waxaa weeye La Clasico la Espanya oo ah ciyaarta ay iskaga hor iman doonaan Real Madrid iyo Barcelona. Labadaasi waa ciyaarta la sugo sanadkiiba weeyaan cusub taasi. Marka ciyaartaasna meel kusii qorta, ha iloobinina Axadda. Laakiin waxaan idiin sheegaya ciyaaraha dadkiina bariga Afrika jooga, amaba Afrika oo dhanba jooga ama meel kale jooga, saacaddii ayaa isbedelaysa ciyaaraha Premier League Ingiriiska iyo Yurubba. Waxa weeye halkii ciyaaruhu 8da UK amase Ingiriiska laga ciyaari jiray 8da oo ku beegnay 10ka, iminka waxay noqonaysaa 3 saacadood bay noo dhexaynaysaa. Marka ciyaartii 8da bilaabanaysa ee xagga Ingiriiska waxay noqonaysaa 11ka habeennimo. Marka waa goor dambe. Laakiin waxaan ii sheegayaa si la sameeyo, anigu waa usii seexdaa. Intaan usii seexdo ayaa waxaa soo kacaa 10ka iyo barhka meelaha. Marka si aad u gaadho ilaa 1da, haddii kaleeto salaada subax baa kaa tegeysa. Barnaamijka ciyaaro intaas baan ku leeyahay.